26 sano kadib jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa muuqata in dalkii uu ku socdo xaalad khatar ah. Dastuurkii dalka ma jirto meel lagu og yahay, awood qaybsigii dalka, nidaamkii federaalka, baarlamaankii dalka. Sidoo kale madaxweynihii wakhtigiisi waxa uu dhammaaday 15-ka May 2026. Baarlamaanku waxa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo aan sharciyadina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoodhoobatay 26 sano ka hor. 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay joogto, waxaa baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100-ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday, iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ay qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka khaldan ee dowladda hadda jirto oo wakhtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Musuq maasuq ayaa dalka dhaqan ka noqday, dadka in la dhaco ayaa dhaqan ka noqotay, dhulboobkii ayaa sii xarka goostay, maalin walbana laga barakicinayaa dad masaakiin ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdulcasiis. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen ay yidhaahdeen cid dambe la qaxin maayo, cid dambe la barakicin maayo, dhul boob dambe dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo. Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno xiriir joogto ah oon iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho iyo mid ganacsiba. Waa ogtihiin Midowga Yurub inay Soomaalida ku soo rogeen inaan viisa la siin karin. Waa ogtihiin sidoo kale in dalka Maraykanka la aado inay sidaas oo kale tahay. Waa ogtihiin in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 500 milyan ee loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ay goosatay.
Waa ogtihiin inay ka fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maareynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsataa arrimahaas oo idil. Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Sida aad ogtihiin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday markii uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, tan siyaasiyiinta, tan ganacsatada, tan dhaqanka. Xaaladda hadda dalkani uu marayo si looga heshiiyo maareynta siyaasadda ama xilliga kala guurka ah ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la isugu yeeraa Xalane, waxaana isugu yeerta beesha caalamka. Iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu sidaad ogtihiin, in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo ka mida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya. Hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli laakiin nala ku dhex jiro mas'uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay weli leh dalka iska sii joogo sharci darro. Arrinka maareynta kala guurka dalka, dalkan mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo sharciyadda dowladdu ay dhammaato, dhaqan baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed si looga heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan. Maanta maadaama xukuumad dii wakhtigeeda dhammaaday oo ay xilgaarsiin tahay, oo baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday, oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, yay la macaamilaysaa adduunyadu? Mashaariicdii dhaqaalaha dalkan u imaan lahayd noo imaan maayaan inta aan nahay dowlad aan sharciyad lahayn ay iska fadhido. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii isleh xal baa iska imaanaya, xal imaan maayo. Qofkii isle dhibku ku soo gaari maayo, wuu ku soo gaarayaa.
Khatarta dalkan uu galay, mid dhaqaale, mid amni, mid bulsho, mid beel caalam, intaba waxaa ka mas'uula qofkii ummadda Soomaaliyeed fursad u siisay inuu ummadda Soomaaliyeed intaa ka maareeyo, laakiin intaba ku fashilmay. Waxaan soo jeedinaa marka in dadka Soomaaliyeed kulligood isqabsadaan si dalka loo badbaadiyo. Wiilasha Soomaaliyeed oo ciidanka ah, waxaan rabaa inaan mar kale halkan uga sheego